Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaada adduunka meel walba joogtaan. Haddaad ku cusubtahay YouTube channelka, inaad subscribe, like sarta ka hilmaamin. Haddaad iga daawanaysa Facebook page, inaad page follow soo tiraada ka hilmaamin. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Maxaa laga yidhi El Clasico xalay? Hambali Barca. Barca oo saddex kulan ay la dheeleen dhigeeda Real Madrid, saddexdooda badiyey. Kaaga darayna laba ka mid ahaa saddexdaas game waxay ahaayeen final Super Cupki oo ay oga qaadeen 5-2, Copa del Rey ay oga qaadeen 3-2, iyo La Liga lugta hore ay oga reeyeen 4-0. So Barca xilli ciyaareedkan way iska saaran tahay Real Madrid. Ma aqaano mar ay iska dulqaadi doonaan. Still waxaa harsan lug labaad harsan oo La Liga ah. Waa arki doonaa in lugtaas haddii badiso Barca, waxay usoo dhawaan doontaa Real Madrid oo ku badan farqiga guulaha oo haysato 105, halka Barca ay haysato hadda haddii lagu daro guusha xalay 103. Still lugtaas harsan haddii lagu soo daray, waxay noqon doontaa 104. So way usoo dhawaan doonaan haddii badiyaan goolkaas, haddii badiyaan gamekaas lacala Barca. So Barca xalay guusheeda waxay u dhigneyd iyo cupkay qaadeen inay qaadeen Copa del Rey 32. Team keliya usoo dhow waxaa weeye Athletic Bilbao oo haysato 24, halka Real Madrid oo cadowgooda koowaad ah ay usoo dhawaan ay haysato 20. Barca still way u furan tahay inay ku guuleystaan treble. Hadda waxay qaadeen Copa del Rey, La Liga weli waxay ku hayaan afar dhibcood oga hayaan Real Madrid, iyo semifinal ay ka joogaan Champions League. So still wuu ku guuleysan karaa Hansi Flick, wuu ku guuleysan karaa, wuu kula guuleysan karaa teamkiisa Barcelona treble. So Lamine Yamal wuxuu ka yidhi ciyaartii, Lamine Yamal wuxuu yidhi Real Madrid wax ay abuurto ay naga qaadi karto ayad nagama qaadi karto, uu yidhi. Xilli ciyaareedkan, xilli ciyaareed kale waa meeshiis. So hambali Barcelona, wayna tuseen awoodda leeyihiin. Hadda uma horreynin game hore ee hadda isoo si hadda isoo sheegay, game hore waxaa jira 5-4 ay kicinahayeen. So hambali inay dhinaca kale Crystal Palace baa waxay usoo gudubtay FA Cup finalkiis. Finalka hadda way joogtaa, keliya waxay sugaysaa galabtiyaa soo bixi doona Nottingham Forest ama Man City. So 120 sano ayay aas-aasan tahay, wax koob oo weyn weligeed kumay guuleysan Crystal Palace. So still ani hadda ani ahaantay waxaan la jiraa Crystal Palace. Haddii intay soo baxdo Manchester City iyo inay soo baxdo Nottingham Forest, Nottingham Forest inay soo baxdaa doorbidi lahaa, waayo soo hodhow meesha markay isla noqoto laba koox oo yar yar, Crystal Palace waxay haystaa chance ay ku guuleysan karto koobkaas. So waxaan u rajeynaya in usoo baxdo Nottingham Forest. Saaxiibayaal, commenting nula wadaag aragtidiina. Yaa is leedihiin wuu ku guuleysan karaa La Liga oo still Barca ay ku hayso afar dhibcood? Aragtidiina labaadna maxaa ka dhigtaan? Barca may ku guuleysan kartaa treble xilli ciyaareedkan? Peace and love.